Tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa ku wargeliyay mid ka mid ah xiddigaha waaweyn ee naadigiisa inaanu ciyaarsiin doonin oo ku silcin doono kursiga kaydka ama uu dibadda ka ahaan doono garoomada haddii uu iskaga tegi waayo Santiago Bernabeu xagaagan. Carlo Ancelotti oo meesha ka saaray hadalhayntii la xidhiidhay mustaqbalkiisa Real Madrid, waxa uu bilaabay inuu kooxdiisa u diyaariyo xilli ciyaareedka dambe, maadaama sanadkan ay fara maran ka joogaan horyaalka La Ligaha oo ay Barcelona ka qaaday iyo Champions League oo semi-finalkii ay ku reebtay Man City. Sida ay warbaahinta Spain ay sheegtay, Carlo Ancelotti ayaa warka u caddeeyay xiddiga reer Belgium ee Hazard, waxaana uu sheegay inaanu ciyaarsiin doonin haddii uu kusii nagaado Santiago Bernabeu, iyadoo horena ugu hayo kursiga kaydka oo xataa iyadoo ay maqan yihiin Benzema, Vinicius Junior, Diaz iyo Marco Asensio uu kaydka ku hayay Hazard oo boosaska weerarka u geeyay Daniel Ceballos iyo Valverde. 32 sano jirkan oo sanadkii 2019-kii ay Real Madrid ka soo iibsatay Chelsea lacag gaadhaysa 100 milyan oo euro ayaa keliya 10 kulan oo dhammaan tartamada u ciyaaray Real Madrid, kuwaas oo afar ka mid ah kusoo bilowday, inta kalena uu ku yimiday waqti dambe. Ancelotti ayaa u muuqda inuu ku riixayo Hazard inuu iskaga tago kooxda oo uu ka qaado culayska badan ee dhaqaale, iyadoo uu laacibkani toddobaadkii uu mushahar u qaato lacag ka badan 400,000 oo euro. Hazard ayaa la sheegay inuu ku adkeysanayo inuu sii joogi doono sanadka ka hadhay qandaraaskiisa, waxaana sababta loo badinayaa ay tahay inuu dano dhaqaale iyo mushaharka badan ee uu ka helay Real Madrid ay adag tahay inuu ka helo kooxaha kale.